Cali Daacunna wuxuu kuugu jawaabay: waxaad ka heshaa baad leedahay, waxaad ka heshaa baad leedahay. Macnaheedu waa maxay? Ninahan jabaad ku sii joogi maayo Xamar. Shalayba iyadoo cidla ah waa anagii nimi oo Carta ka keennay dowladda. Maantana go' iyo bac baa iga yaal aniga, go' iyo bac baa iga yaal kulligayo. Wax allaale waxaan Muqdisho u dhala go' iyo bac baa ka yaal. Ka taga baan idin leeyahay. Waa in laga baxaa, waa in looga tagaa. Caasimaddana annagaa ka hadli doona. Ummad baa midowday, ummad baa sharci ka dhigatay, ummad baa haddii allaba kuu rooyahayay qoraalka ka soo saartay. Act of Union buu ku lifaaqan yahay. Maalin walba waa hanjabaad iyo goodi iyo kibriyaad. Macnuhu waa maxay? Meeshaan leeyahay, goofkaan leeyahay. Goofka dee haddaad leedahay, nimaan goof lahayna ma jiro. Way idamqaysaa wixii Turkigu sameeyey ee la burburiyey, way idamqaysaa. Farmaajaan idamqayn, in Cali Khayraan idamqayn, way idamqaysaa. Laamiga la burburiyey iyo jirdiinooyinku way idamqayaan. Waayo, waxaan garanayaa bilicdu waxay tahay baan garanayaa. Markaa nin gurigiisii gubaya kama celin karo anigu, waa inaan uga tagaa. Ha gubee. Waana ogahay, 40% baan ogahay oo doonaysa inay Xamar rogmato. Dee ha rogmato. Waa bil Ramadaan. Ilaahay waxaan baryayaa in lagu kala tagaa. Hal qof kama hadlin, hal qof apologize ma bixin. Intaasoo madaxweyne, intaasoo prime minister, intaasoo wasiir, intaasoo siyaasi, mid hore iyo mid dambe, mid quro apologize ka bixiyey wixii halkaa ay geysteen. Macnaheedu waxa weeye waa support garaynaynaa wixii dhacay, wax kalena way dhacayaan. Alxaqiiqa. Rabbana atina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Ilahu cudurkaa naga dulqaad, Rabbigayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.